Ka mid ah beelaha dega magaalada Gowsaweyne oo hoos yimaada degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag, ayaa caaqil cusub ku shaacisay magaalada Gowsow oo lagu caano shubi doono degmada Garadag muddooyinkan soo socda, waxayna beeshu la magac baxday Danwadaagiile. Waxaana madasha shaacinta ka soo qayb galay Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi, waxgarad, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah laamaha dowladda. Waxaana beesha hore caaqil ugu ahaan jiray Maxamed Cilmi Maxamed oo isagu xilka iska wareejiyey xaalada la soo darsay awgii. Caaqilka hore la dardaarmay cuqaasha ka soo jeeda beeshiisa, una ka dhawaajiyey inay beeshu tahay beelaha ugu wanaagsan deegaanka Garadag. Dhankiisana waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi oo isna soo dhoweeyey caaqilka cusub. Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray caaqilka cusub, Caaqil Muuse Axmed Ismaaciil, wuxuuna caaqilka cusub beesha u ballan qaaday inuu noqon doono walaaleeye.
Ka dhacaysa Gowsa Weyne ee caaqilka Axmed Muuse Axmed Ismaaciil lagu shaacinayo shirweynaha kan, waftidan, jiifkan Reeriile iyo cuqaasha. Waxaanu shaacinaynaa caaqilka Muuse Axmed Ismaaciil.
Mayaa xafladda tan qiimaha iyo sharafta leh ee dadweynaha fara badan iyo isugu yimi, waayeel iyo waxgarad iyo dhallinyaraba, dhammaantoodba waa salaamayaa. Caaqilka cusub ee la doortay, Muuse Axmed Ismaaciil.
Waa caaqil reer Iidlaah oo ku soo kordhay dawadaagta, haddii Allaba kuu roon yahay, Bahaidle baanu u shaacinaynaa. Haddii Allaba kuu roon yahay, waxaanuna dib u dhigi doonaa oo muddadeennana soo cayimi doonaa xilliga aanu caleemasaarkiisa ka dhigi doono. Dadweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo mujtamaca Somalilandna waxaanu u sheegaynaa inaanu soo sheegi doono wakhtiga aanu caleemasaarkiisa aanu dib ka soo sheegi doono.
Lagu soo agaasimay caaqilka cusub Muuse Axmed Ismaaciil Maxamuud oo ah beelweyn.
Wafdida uu hogaaminayo jiif caaqilka beesha reer Iidle, Cabdirashiid Ducaale Cilmi, ee ka timi muxuu ahaa jiidda Garadag, iyo wufuudda kale ka kala yimi caagaga kale sida Burco iyo haddii Ilahaydankeeda leeyahay Sool, waxaanu ku soo dhoweynaynaa xafladdan haddii Ilahaydmo lagu shaacinayo caaqilka cusub ee beeshan reer Iidle gobol ka mid ah u noqon doona caaqilka, kaa soo bedeli doona. Ma aha caaqil cusub, laakiin wuxuu bedeli doonaa caaqilkii hore, Cid Maxamuud Cadaad, oo haddii Ilaahaydankeeda leeyahay hawl iyo hawl daraaddeed isaga dhigay ayuu bedeli doonaa. Ma aha caaqil cusub oo haddeer aanu samaynayno.
Xafladdan oo loo qabtay caaqilka cusub Muuse Axmed Ismaaciil oo beddelay Maxamed Cilmi Maxamuud.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaanu halkan ka shaacinaynaa Muuse Axmed Ismaaciil oo ah caaqilka beesha Danwadaag.
Waxaan salaamayaa caaqilka cusub Muuse Axmed Ismaaciil Maxamuud baan ku soo dhoweynayaa isagana. Haddii Eebba idankeeda yahay, annagu maanta dee waa shaacin.
Lagu oo lagu uu xilkii ku wareejay Maxamed Cilmi Maxamuud. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa cid kasta, fariinna waxaanu u diraynaa cid kasta oo ogeysiinaynaa inay nagula shaqeeyaan oo nagu soo dhoweeyaan haddii Alla idanka ka dhigo. Wafdida uu hoggaaminayay jiif caaqilka reer Iidle ee Garada ka yimi ee arrintaa u yimi ee nagala soo qayb galayna aad iyo aad baan u salaam.
Halkan ku soo dhoweynayaa xafladan qiimaha iyo qaayaha badan, cuqaasha, waayeelka, guurtida, salaadiinta isugu timi dhammaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa ilaa Muuse Axmed Ismaaciil Maxamuud lagu soo shaaciyey.
Lagu dooranayo caaqil cusub, kii horena lagu sagootiyayo. Waxaanan u rajaynayaa caaqilka cusub inuu la kulmo khayr dhammaantii. Bulshadiisuna waxay ballan qaaday inuu la shaqayn doonto sida ugu firfircoon ee qof madaxa loola shaqeeyo. Taasaan u rajaynayaa oo khayrkaasaan u rajaynayaa.
Halkan waxaa fadhiya jiifkii reer Iidle oo igaga dambayn doona hadalka. Waxaana leeyahay shaqo adag baa caaqilku qabtaa, shaqo adag oo aan dawladduna dareensanayn, dadkuna aan dareensanayn. Waxaan leeyahay ha dareemeen labaduba, labaduba ha dareemeen. Oo shaqada cawqaashu haysaa waa shaqo adag weeyaan. Anigu waan adkaysan kari waaye bukaan iyo hawsha farabadnaanteeda labadaba. Arrimaha gudaha iyo dawladda waxaan leeyahay, war caaqilkii hore aan ugu horreeya baana isxasila, kuwa kalena waa musnabayaane, ma shaqayn karayaan, dawladduna ma oga. Waxaan leeyahay dawladay lama adkaysan kari maayo, halala shaqeeyo cuqaasha sida iminka u socoto. Beeshayada kalena waxaan leeyahay, waar innagu way baynu sogaynay shaqada, ninkii aan labalaabi karayno oo daldaloolada buuxin karayno, lilaahi iska naso adiguna. Waa beesha ugu quruxda badan ee beelahan aaggan dega, ugu dadnimada wanaagsan weeyaan, uguna qaadhaanka wanaagsan weeyaan, uguna daynbixinta wanaagsan weeye.
Waxaan si gaara u salaamayaa Jenaraal Aadan Maxamed Samakaab oo halkan fadhiya. Salaanta islaamka kadib, sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shaacinta Muuse Axmed Ismaaciil. Marka hore caaqilkii hore reerka maxaan ku Maxamed Cilmi waa sagootiyeynaa, waa caaqil wanaagsan buu ahaa, reerka u shaqayn jiray, nin reer Idlaa buu ahaa. Duruufa adugu waxaan caafimaad buu hawshii uga tegey. Waxaan u ducayna, waxaan ilahay maxaan ku leeyahay hawlahaaga ha kula garab galo. Caaqilka cusubna waa soo dhaweynaynaayo, ilmaadeer baanu nahay Muuse Axmed Ismaaciil, isu kalaas baanu nahay, rag soo wada kacamay baanu nahay, rag soo wada shaqeeyey baanu nahay. Wuu idinka maraya ninka aa keentee haddaad tihiin baha maxaan ku dhaha baha iidla tihiin baha iidle. Waa nin shaqada ka soo baxaya ogeynoo. Dee anigu markii laga dhigay jiifka laga dhigayey, laba dukaan isxigaynu kala haysani, laba danaystaynu ahay, rag shaqaystaynu ahay, laga bilaabo saacadda dalnaa waa tahay.
Waxaa sharaf ii ah in aan halkan anigu tolka igu yimaado, igu sharfo, igu karaameeyo, igu shaaciyo. Waxaan ballan qaadayaa in aan bulshadeeda ugu shaqeeyo si fiican, inaan macnaha noqdo walaaleeye, mid ummadda isu keena, mid walaaleeya, mid ka dhex shaqeeya.